Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaanay reer Facebook. Aad ba waxuma aragno, waxaanu joognaa meel Garbo la yidhaahdo. Garbo waa meel aad iyo aad u qalbi fiican, waad aragteen muuqaaladeeda. Waxaa isdhex rooraya waa ciyaalka oo ka tegila jabhadda. Shalayna waxaanu soo marray Daarasalaam oo aad iyo aad u wacnayd iyo Dhuxun oo kasii darayd. Magaalada Dhuxun la yidhaahdo shalay bay ahayd soomayn. Asxaabtii nagala soo qayb gashay, Geelqaad iyo ayaan Gebagabo oo iyaguna halkan taagan. Aan soo dhaweeyo mas-uul Geelqaad oo ahaa agaasimaha ama isku duwaha howlgalkan. Geelqaad.
Aad baan ku salaamay, mudan Afakaadho.
Salaamullah.
Waxaa kaloo salaamaya bulshada naga daawanaysa baraha Facebooka. Aad baad umahadsantihiin asxaabay, bulshaweynta reer Ogaadeniya iyo dhammaan Soomaalida oo dhan. Dhuxun baanu shalay joognay, darraad waxaanu joognay Sagaagtii ka horreysay, waxaanu joognay meesha la yidhaahdo Fiiq. Maantana Garbaan joognaa.
Garba.
Garbacadii baan joognaa maantana, daaraan hoos taagana.
Aad iyo aad.
Xoogaa aad baan maarata yani ugu faraxsannahay howlaha say u socdaan iyo bulshada shacabka say noo soo dhaweeyeen iyo howlgalka qaabka u qabsoomayo. Waxaan iloobaynin Daarasalaam xalay markaan joognay iyo wacdarihii ka dhacay. Waxaa la mid ahaa Dhuxun iyo wacdarihii ka dhacay iyagana.
Aad iyo aad.
Walow ay kuwa maamulkii ay isku dayeen inay naqashqashaadaan markii shacabkii uu gacantooda ka baxay, ay ka maamul ahaan isku dayeen inay markay masayreen inay dhagax tuurtuuraan, ay dhagax nagu tuurtuureen oo hal dhagaxii oo yari ugu isha ka dhacay, laakiin aan waxa maarata naf lahayn. Laakiin bulshadu inteeda kale Dhuxun iyo meel walba waa isku mid dadku. Bulshadu waa ONLF.
Waa ONLF.
Waa ONLF bulshadu.
Meel kastoo joogaan.
Meel kastoo joogto bulshada reer Ogaadeniya waa ONLF.
Aad iyo aad.
Ciddii kale ku maarata yani wax kale ka doontaa iyada ku daali.
Aad iyo aad.
Aad baad umahadsantihiin.
Aad baad umahadsantahay mudan ayaan.
Hawno.
Garba saakasay u muuqataa?
Garba wallaahi bilaahi jawi fiican. Waa magaalo oo nalaf ah, waa magaalo ummadeedu isku duuban tahay, maasha Allah. Waa magaalo shucuurtanada aada u kicisay. Magaalo kastoon soo marro oo reer Ogaadeeniyana aad iyo aad bay u wanaagsanayd, mid aan dhibaato ka sheeganayna ma ay jirto. Meeshaan degmada la yidhaahdo Dhuxun waan soo maray. Dee intii xasadka ku ahayd, intii ummadan shacbiyadan iyo nalaf xasadka ku ahayd ee mucaaradka ahayd awalbee maamulka jooga ahaa, intii baana yar qashqashaaday, waxna nama soo gaadhin sidaasa. Dhagax yar bay soo dhagax bay igu soo tuureen oo dhagaxiina meeshan anqawgu igaga dhacay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shacbiyadanadii wayna wada raacday, ummadda iyadoo anagu bayna rabtay, waan israacnay. Ogaadeeya ha xorowdo, Ogaadeeya ha xorowdo, Ogaadeeya ha midowdo, Ogaadeeya ha israacdo, idinkuna guulaysta insha Allah. Facebook waan idin salaanay.
Waan idin salaanay.
Waxaa la sheegaya waxba kama jiro, waa maamulka waxa.
Aad baad mahadsan tihiin. Weli waxaynu dhex taagannahay qoraxdii Dahare. Buurtaa iga dambaysa waxaa la yidhahdaa Dahare. Dahare waa meel taariikh ahaan caan ku ahaa. Waxay kaga duwan tahay magaalada Garbo magaalooyinkii hore ee aan soo maraynay. Garbahaahuna okay. Waxa weeye ay kaga duwan tahay, waxay kaga duwan tahay waxaa israacsan ciidankeeda, shacabkeeda iyo maamulkeedaba, intuu aad bay isu raacsan yihiin. Haddii aan idinku daro magaalada Dhuxun, waxyaaba la sheegayaa jiro oo laleeyahay Dhuxun iyo ONLF wax saasa la sheegayo, waxba kama jiraan. Dhuxun nimanka maamulka ah oo dhammaantood intii xilka haysay, guddoomiyuhu ma una joogin, laakiin intii xilka haysay ee kale meesha joogtay oo dhan ah yaa ku yidhi ciyaalkii dhagax tuura jabhadda. Dhagaxyaan bay soo tuureen fara badan. Aniga iyo Geelqaad oo celcelinaynay ciyaalka marka oo saddex inay ahaayeen baan malinay ciyaalku, aniga Geelqaad oo ciyaalka qaqabanaynay iyo Geelqaad meeshan isha maaha hoosteeda yuu dhagax yar kaga dhacay, ayaanoo ag taagnayd marka dhagax kale iyadana aan qabo kaga dhacay. Labadoodiina waa kuwaa wada socda ee ordaya. Shirkiina muuna istaagina, wuu sii socday. Saacado badan kadib buu shirku dhammaaday, waayo xilligaas waxay ahayd 10-kii iyo barkii barqanimo, waa 10-kii barkii subaxnimay ahayd ama 4-tii barkii subaxnimo, qofba si u yaqaano. Xilligaas uu maxaan ku dhahay shirku socdayna, shirkuna wuxuu dhammaaday 6:12 meelahaas. Magaaladana waxaanu ka soo baxnay salaadii casar markaan tukanay, waayo xilligii aanu shir ka soo baxnay kadib baa waxaanu gallay kulan odayaasha ah, kadib baa geel nool noolaa la qalay. Marka magaaladii la odhan jiray Dhuxun saasaan isku soo macasalaameynay. Daarasalaam baa iyaduna nagaga hortimid meel dhow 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 oo haddee ninkii yaqaan baa yaqaanee aad iyo aad Daarasalaam uga soo fog. Daarasalaam marka xalay baan iyadana u barinay.
Xalay baanu joognay. Sidii baan Daarusalaam saaka kaga soo kalahanay, Garbaan nimid. Garbana maanta wacdarahay dhigtay. Haddee waxaad ku aragteen baan malaynaya social mediaha, pagekayga khaaska ah iyo pageka Hoggaanka Warfaafinta. Intaasaan kusoo koobayaa lifekaygii. Haddii aan videoga idiin geliyo gudaha, waad arkaysaan ciidamadii deegaanka sida maleeshiyaadkii iyo booliskii iyo ciidamadii khaaska ah ee ilaalada khaaska ah ee guddoomiyaha oo iyo ilaalada khaaska ee guddoomiyaha oo isdhex socda. Marka wataa saldhigga la fadhiyo waa meeshaas hadda Garbo lagu soo dhaweeyey. Koobkayaalkaasi ama gaawayaashaas waa kuwii caanaha lagu keenay. Halkana waxaa fadhida askartii barotokoolka ee duqa iyo askartii deegaanka oo isku dhafan oo maxaan ku dhahay dadka iyo kala ilaalinaya. Sidaas iyo nabadgelyo. Kol walba warbixin kooban waad naga heli doontaan insha Allah meel kasta oo aan joognaba. Haddana waxaanu ku sugannahay Garbo ilaa iyo berri la socod wa.
Salaan gobonimo doona, salaan soomaalinimo, salaamta islaamka, salaam kalgaxayasaan ku salaamaynaa. Waddo dheer baan idiin soo maray. Waxaan doonayaa inaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo waxaan idinla soconnay. Guddoomiyihiina waa idinla joogaa, jabhad wafdi culus baa idinla jooga. Guddoomiyihii jabhadda Admiraal Maxamed Cuur Cismaan, xogeeye ku-xigeenkii Axmed Yaasiin, waxaa idinla jooga xogeyihii golaha dhexe Maxamed Shariif, waxaa idinla joogta hooyadii halganka Cambaraha Axmed Cambaro Dheer. Dad culus baa laydiin soo maray, si aada inaad u soo dhowaysaa wey haddii aan la yidhaahdo. In badan bay xabad idinka duldhacday, in badan baa laydin jir dilay, in badan baa laydin dilay. Hadda laydin xidhi maayo, laydin dili maayo, laydinna caayi maayo. Wax idin xidhi karaa iyo wax idin caayi karaa iyo wax idin dili karaa midna ma jiro. Xor baa tihiin. Godkii laydinku ridi horta ka soo baxa. Dhuxunay godka ka soo bax, ka soo bax. Xor baa tihiin. Dalkiinna idinkaale, dalkiinna idinkaale, go'aankiisa idinkaale, shaqadiisa idinkaale, nacfigiisa idinkaale. Nabadgeliyo iyo sharaf iyo gobonnimaad ku noolaanaysa haddii la yidhaahdo. ONLF iyo Etoobiya waa hadal dheer bay galeen. Heshiisyo waaweyn baanu gallay oo ku saabsan xagga nabadgelyada, xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha. Welina way socdaan. Xafiisyadeennii Addis Ababa, Jigjiga iyo Dirdhabana usbuuca hadda baa la furay. Gobollada kalena waa la furay, qaarna waa horaa la furay. Doorashadiina waan isu diyaarinay. Guddiga doorashada qabanqaabinaya federaalka Etoobiya 60 nina u sarraysa oo lafta guddoomiye ka ah. Waxay ONLF iyo Etoobiya ku heshiiyeen inaan qorigu joojino, mabaadi'danadii iyo ujeeddadaan u halgamaynay iyo waxaan u dhibannay iyo waxaan dadkanaga la doonaynay sidii inaan ula doonayno, iyadoo nabada oo afkanaga ka dhahayno oo qorayno oo kula doodayno. Xaqa Etoobiya nagaga maqan waan ka soo dhicinaynaa, xaqa kililka kaga maqan waan ka soo dhicinaynaa. Dhuxul biyo la'aan ahaan mayso, wadda la'aan ahaan mayso. Haddii iskuul iyo dhakhtar laga waayo, haddii waddo deg dega laga waayo, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha fiiqeedba waan ridaynaa. Hadday magaalada nadiif biyo la noqon weyda, duqa magaaladana waan ridaynaa. Haddii waddooyin dhaadheer ay dowladda federaalka ay keeni weydo dalkeenna, iyana waan ridaynaa. Ma aqbalayno inaan dhulkanaga ku wada weyno, ku dhakhtar weyno, ku biyo weyno, ku gaajaysano, bidhaanta la'aano, ragna ay gawaadhi cad ku maraan ma yeelayno. Sababtaan u dhibanaynay taasa ahayd. Anoon dhibanayn inaan ka aamusi maa u malayn. Afarta dhinac baan ka maray dhuxul anoo qori wata. Haddana waxaan u soo galay inaan afkayga ugu dagaalamo oo qalinkayga ugu dagaalamo oo jabhaddu xaqiina soo dhiciso haddii la yidhaahdo. Meel weynna waan marinaynaa. Maamulkana ONLF baa qabanaysa 9 bilood kadib. Raalli ahaado, 8 bilood iyo 27 habeen baan u hadhay qoladan. 8 bilood iyo 27, 3 habeen baa ka go'day. Ka jara taariikh buug iyo qaran u qaata, cimrigooda intaasaa ka hadhay. Ninkii shacbiga ku tacadiya, ninkii ummadda midnimadeeda iyo nabadgelyadeeda horumarinteeda ka shaqayn waaya, ogaadee iyo shaqo dambe kama heli doono. Taariikh qora. Wuu ku noolaan karaa, wuu socsocon karaa.
Marka kuma, laakiin shaqo dawladeed iyo shaqo sharaf leh iyo midna ma uu heli doono. Haddaba dadka waa in idinkaa laydiin shaqeeyaa, waa inaad guddoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha kililka iyo ka federaalka iyo ka degmada iyo duqor aad la xisaabtamaysaan, annagana waad nala xisaabtamaysaan. Laakiin shuruud baan annaga idinka rabnaa. Waxa haddaad rabtaan inaan idiin qabanno, haddaan idiin qabanno adeega idinka maqan iyo nolosha idinka maqan, waxaan idinka rabnaa midnimo, waxaan idinka rabnaa nabadgelyo. Shacbigeenna in laysku mashquuliyey baan dareemaynaa. Markii dagaalkii gobonimo doonka ee dhiiggeennu daadanayay u joogsaday, dagaal shacbiganaga laga dhex abuuro iyo meelo laysku qabsado iyo in iskaab lugta loo geliyo oo Itoobiya xaqeedii ka heli waayaan oo kililka xaqoodii ka heli waayaan oo ay Dhuxun 109 sanay jirtaa. Dhuxun 109 sano ayay degmo tahay Dhuxun, haddana bidhaantaasay leedahay. Warkaa gumaysiga Itoobiya raadkiisu 109 sanay Dhuxun degmo tahay. 1934kii bay degmo noqotay, welina waa sideedii. Marka ilaa Wadani daacadihii maamulo, Dhuxun kama soo baxayso godka, way imanaysaa inuu Wadani daacadihii maamulo. Waxaan idinka rabnaa midnimo. Dhiigga dadka iyo wax bilaash lagu daadiyo uu ka weyn yahay. Ujeeddada iyo hayaanka meeshu u socdo wax lagaga leexiyo ujeeddooyin qabiil uu ka fog yahay. Duqeyda iyo Dhuxun waa xaruntii diinta iyo waxgaradka iyo hogaaminta Ogaadeen yahay. Ma noqon doonto taasa oo uu fadhiid iyo hadhaagii gumaysiga maamulo, ma noqon doonto, ma noqon doonto haddii aan la yidhaahdo. Waxaa laga rabaa inaad dadka midaysaan oo ummaddeenna hogaamisaan oo aad nabadgeliyeysaan oo isu furmo gobolka Nogob iyo gobollada kaloo dhan, oo nabadgelyo iyo walaalnimo lagu noolaado, oo carruurteenna wax barato oo ay sida carruuraha lamidkaa u noolaadaan baanu doonaynaa haddii aan la yidhaahdo. Taasaa ballan inoo ah, taasaa ballan inoo ah. Jowxo ood ogeydeen inay shalayta dhiig idiin horeysay, maantana dhidid iyo qalin baan idiin horeynaa. Taa waad ogtaa. Idinkana waxaan idinka rabnaa taageero iyo midnimo iyo inaad guryihiinna si sala u dhisataan oo aad beerihiinni qodataan oo aad magaalada dib u noolaysaan oo aan dib laydinka duminaynin, dib laydinka muxuu ahay laydiin xidhaynin, god dambena laydinku ridaynin. Sidaa hadday tahay, si hor leh oo niyad ah oo xamaasada inaad nolosha u bilowdaan baan doonaynaa haddii aan la yidhaahdo. Jawxana aad garab istaagtaan, Jawxana inaad garab istaagtaan baa laydinka rabaa haddii aan la yidhaahdo. Maamulkeedana 9-kaa bilood baa ka haray. Intaa adkaysta, midnimo ku jooga, nabadgelyo ku jooga, intaa nagu sima, deedna waynu iska saaraynaa. Hadhaagii u dambeeyena uu ka baxaya haddii aan la yidhaahdo. Maamullada waxaan leenahay ha lala shaqeeyo dowladda kililka, ha lala shaqeeyo ciidamada nabadgelyada, ha lagala shaqeeyo, ha laga dambeeyo. Laakiin dowladda kililka iyada 9-kaa bilood baa u hadhay, innagaa la wareegayna, nolosheennana waan dhisanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta diiran. Aad iyo aad baan idinka waana idinka filaynay, maxaa yeelay annaguna naftaa idiin, idinkuna qorraxda iyo dhididkaad noo hurteen. Aad iyo aad baa u mahadsan. Ogaada yaha xorowda, ogaada yaha israacdo, ogaada yaha midowda, Dhuxun ha noolaato, Dhuxun ha horumarto. Waad mahadsantihiin.